Dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa dhisa dhulka dhisa. Waa dharaar shaqe, waa dhidid ka saydh, waa dharaar shaqe, waa dhidid ka saydh. Horumarkeena dhiman, nolol dhammaysa, nolol dhammaysa, nolol dhammaysa, dhaqse aan ku gaadhnay dhisaay. Waa dharaar shaqe, waa dhidid ka saydh, waa dharaar shaqe, waa dhidid ka saydh. Horumarkeena dhiman, nolol dhammaysa, nolol dhammaysa, nolol dhammaysa, dhaqse aan ku gaadhnay dhisaa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa dhisa dhulka.
Waxa weeye maanta waxaynu u joognaa goobtan aynu taagannahay waa goob ka mida degmada 31-ka Meey. Waxa weeye waa xaafadda Boqol Jire, waa xabaalihii Boqol Jire, waana ballantii aynu u ballansanayn maanta ee baaqa aanu u jeedinay, meeyarku u jeediyey in la iskugu yimaado goobtan xabaalaha si loo arko masiibada ama dhibaatada ka taagan, sidii xal loogu heli lahaa arrintaa. Kolley dad wuu ka soo qayb galay oo dad fiican wuu joogaa, laakiin baaqa sidii loo baahiyey ama sidii qayladhaantu ahayd looma ajiibin baanu leenahay. Looma ajiibin oo dadkii loo baahnaa farihiisa ama tiradiisu kamay soo qaybgelin. Dowladda hoose mas-uuliyad bay qaadatay, mas-uuliyaddii ay qaadatay way ka soo baxday, ballankiina waa u taaganahay. Wixii arrintaasi laga qabtay injineeradii aynu u dirnayna waxaynu doonaynaa inay iyagu halkan iminka faahfaahin ay ka bixiyaan.
Asalaamu calaykum. Waxaanu kulliba in muddaa ku jiray hawshii farsamo ahaan uu noo diray duqa caasimaddu ee ahayd sidii xabaalahan looga xidhi lahaa biyahan hormaraya goynaya. Hawshaa markii aanu isla eegnay farsamo ahaan, waxaanu isla garanay in halkaa imanka aynu lagaga dhaca laagta lagaga dhaco xabaalaha xagga galbeed ka xigta inay ka bilaabmato ahmiyadda ugu weyn. Waxa weeyaan markaa waxaan ugu talagalnay waa 300 mitir ama 300 tallaabo oo laga bilaabo halkaa ilaa dooxa. Hoostu waxa weeye ilaa 2 mitir, ballaadhkeeduna average marka la isku celiyo waa ilaa 9 mitir. Marka hawshaas waxay u baahan tahay in gebiyan lagu xidho, gebiyankaasoo ay ka dambeeyaan kaabado ama shub adag oo xagga dambe ka soo haya si aan mar dambe u liicin. Ilaa 10 kaabadood oo jiifo oo kala dambeeya oo isu jira ilaa 30 30 mitir baa dhexda ah. Ahmiyadda ugu weyne markaa la siinaya waa xabaalaha si aan daad kuu qaadin, laakiin waxa weeyaan laaga badan baa meesha kusoo furan. Kuwaana waxaan ugu talagalay in moosaskii halkaa jiray dib loo soo celiyo, halkaa dooxu ka dhow yahayna loo sameeyo meel biyuhu ay ku dhacaan xaggaan ugu soo wada dhicin. Hawshaas way naga dhan tahay farsamo ahaan iyo sidii wax looga qaban lahaa. Isha cobasha waxa weeye waa biyaha ka soo dhaca ayaa horta mushkiladda halkan ku keenay. Kuwa haddaan la leexin oo amaan la joojin, mushkiladdina way joogaysaa mar walba. Kuwaas waxa weeyaan halkaa in moosaskaa la sameeyo, dooxu xaggaasuu kaga dhow yahay in xaggaa loo duwo oo meel munaasiba la mariyo. Marka waa fayska labaad ee tan markaynu aynu dhammayno la geli doono haddii Alla ka dhigo. Hawl dhammayna taalo weeye dadweyne ahaan iyo maamul ahaanba. Marka hawshaasi farsamo ahaan waanu soo diyaarinay, waana naga dhan tahay. Maamulkii iyo mas-uuliyiintii dee golaha deegaankuna way nala taagan yihiin. Dee inaynu u ballanno haddii Alla ka dhigo xilliga ay cayimaan mas-uuliyiintu cayimeen baa muhiim ah oo dadweyne ahaan iyo dee maamulba laga qayb qaato. Asalaamu calaykum.
Markaa dhameeyey laba face baan ka dhiganay. Face waa kaa dambe oo cudurku meeshu ka bilaabmay waa isha cobasha iyo laagaha. Dhulkan muddo badan baa laga maqnaa, dhul beereed bay ahayd, moosas bay lahaayeen biyaha celiya, waxbaa laga beeri jiray, wixii oo dhan way baabeen ama waqtigii hore iyo imikaba. Cudurku wuxuu ka soo bilaabmay marka isha cobasha, taas waa faceka labaad. Kan imika emergency-ga dee waynu wada arkayna xabaalihii. Annagu waxaan talaan ku gaadhnay wax xaalad emergency-ga gallo, deedna cabir ahaan saddex injineer baan isugu tagnay, siday nala ahayd inaanu ku badbaadin karin aanu samayno. Qaabkaas waxaa sharaxay injineerkii hore, laakiin waxay dawadu u baahan tahay in laga soo bilaabo xagga biyaha direction loo sameeyo. Moosaskii baa soo wada jabay, xataa dhinaca kale laag baa ka go'day. Moosaskii geb way soo jabeen, dadkii qaar baa leexiyey, wadooyin badan baa ka dilaacay. Marka waxaan ku talin lahayn horta qaybtan Emergency-ga in laga howlgalo. Taasna dee faceka labaadna kolley annagu mas-uuliyiinteedaanu dee ka warsugaynaa wixii kale dadweynuhu ku darayaan, ama waxaa kaloo loo baa ciddii aqoon ugu kordhinaysa, xataa haddii farsamo ahaan ama cid aqoon ugu kordhinaysa, iyaga lafta waan u baahannahay. Waxaan kaga baxayaa dee intaas.
Kolley waxaa jira odayaasha deegaanku iyagoo odayaal wada ah oo deegaanka ka wada ah, haddana odayaal si gaara noola shaqaynaya baa jira oo dowladda hoose ula shaqaynayay. Waxaan ku soo dhaweynayaa oday Aadan Gooraan iminkana.
Meeshaanu taagannahay waa Boqol Jire, waa xabaalihii Sheekh Muuse Ducaale. Magaalada Hargeysa og tihiin inta ay fara leedahay dadkii ugu dhismaha badnaa ee qiimaha usoo yeelay ee qaayaha usoo yeelay dadkoodii, sheekh iyo shariifka halkaasay ku jiraan. Mujaahidiintii waa ugu waaweynay dalkeena ayay bar badan halkaa ku jiraan. Arrinkaanu maanta halkaa qayladhaanta aanu diraynaa waxa weeye inaydaan dhayalsan qof dibad jooga iyo qof guda joogaba. Xabaale lama kala xigo oo waa run, laakiin haddana qiimo gaara bay sii leedahay marka la eego xabaalaha halkaas. Waxaanu dadweynaha maanta ka codsanaynaa inay si fiican iyo gacan wanaagsan ka yeeshaan oo aanay dhayalsanin. Waxaanu halkan uga mahadnaqaynaa dadkii ka soo qayb galay halkaa oo maayirkii ka mid yahay, oo Axmed Daahir iyo injineeradii Khadar iyo ay ka mid yihiin, oo dadka aad noola dadaala ay yihiin oo xil badan iska saareen. Waxaanu leenahay Ilaahay haydka jisaay siiyo. Intiina kalena waanu sugaynaa. Xabaalahan haddii aad istaagtaan meeshan, qof waliba oo indhaha saaraa wuu khalkhali lahaa maanta dhibaatada halkaa ka taagan. Waxaanu u haysanaa roob yaroo kaloo yar weyna hadduu doo inaan nusba la arkayn baa iminka maanta aad ka arkaysaa marka halkaa istaagtaan. Dee hadalka waa layga dambayn doonaa, waxaa iga dambayn doona dadkii dadweynaha meesha joogay, maayirkuna wuu kasii dambayn doonaa haddii Laha yidhaahdo. Dee assalaamu calaykum waraxmatullah baan kaga baxayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan imikaanu joognaa waa Boqol Jire, xabaalihii Sheekh Muuse. Annagu waxaanu nahay odayaashii Boqol Jire ee inta badan meesha joogay. Sidaa iminka qoladii igu horreysay baa u hadashay, dee daadkii baa gooyo, la isu sheegi maayo. Horena waana loo cilaamiyey, iminkana waa la joogaa, waa la tubay, waa arki doontaan. Marka waxaanu u yeedhaynaa dadkii dee waalidiintoodu meesha ku jirtay, ama debad ha joogeen ama dalkaba ha joogaane, in ay ka soo qayb galaan. Annaguna intayada joogta, sidii horeba aanu u sheegnay, hawshu way noo kala qaybsan tahay, dowladda hoose iyo shacbiga meesha degan. Annagu shacbi ahaan wixiina looga baahdo diyaar baanu la nahay, ama baloodhaan bixinno ama lacagaan bixinno, diyaar baanu la nahay. Laakiin hawsha mas-uuliyaddeeda waxay saaran tahay dowladda hoose, dhaqaajinteeda iyo injineeradeeda iyo magaranaysaa degaankeedaba in loo dhammaado oo dee laga qayb galo weeyaan. Marka imika annagu waxaanu sugaynaa uun waxaasaa idinku hagaagay haddii aad tihiin degaanka, gaar ahaan anagu oday ahaan xilka wuu kala qaybsan yahay. Waxaa inta iyadii Boqol Jira ee beere lahayd ee meesha deganayd wixii ku aadan inaanu xilkaa qaadno ayaanu anagu diyaar u nahay. Wixii dabadaha ku maqan ama dadkoodu meesha ku aasan yihiin inay naga warhayaan TV-ga haddii la yidhaahdo, lacagta soo diraan, xabaalaha waalidkooda ay dee u dadaalaan ayaa meesha taalla. Dee annagu diyaar baanu nahay, idinkuna haddii la yidhahdo soo diyaar garooba.
Waxaan horta aan u mahadnaqayaa madashan maanta aan joognay lagu ballansanaa ee maayirku hogaaminayay iyo xildhibaanadu ee sida wakhtigeedii noogu yimid una dadaalaya. Horta iyagu waa mahadsanyiin. Haddaanu se annagu deegaankeennahay, goob walba goor walba aanu taaganay, iyadoo roob ku da ayaanu taaganay, daadkiiyo socdaanu isnaalaan tolo mise xabaalood baa soo baxaanu taagan oo dhiiriga ka baxnaa. Waxaan codsanaynaa oo u qaylinaynaa, dhagaha isku qabanaynaa in wax laga qabto oo loo soo gurmado xabaalahaasi. Asalaamu calaykum.
Meeshan waa meel aad iyo aad u taariikhi ah. Xabaalahan waxay ka bilaabmeen sheekha weyn la yidhahdo Sheekh Muuse Ducaale radiallahu canhu. Inta ku aasanina waa magaalada intii odayaashii ugu caansanaa iyo ummad kaloo muslimiin oo fara badan. Marka maanta kulanka la isugu yimid uma arko si weyn in la isugu yimid. Waxaanu idinku baaqaynaa haddaad reer Hargeysa tihiin dhammaanba in xabaalaha si deg dega loogu soo gurmado. Kulankan kulanka ku xigaa inuu noqdo mid wax lagu dhaqaajiyo oo ummadda nin waxaysta iyo nin kaleba xabaalahaasi loo soo gurmado. Saasaynu inoo ballanaya insha Allah bismillahi alkariim.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kolka hore waad salaamantihiin, aad iyo aadna waad u mahadsantihiin intiinan isugu timid halkan, gaar ahaan dowladda hoose iyo xildhibaanada iyo maayarka halkan isugu yimid. Aad baan ugu farxay.
Waxaan saaka soo maray xabaalihii oo daadkii wada qoday. Anigaygan Ciisihii waxaan ku dardaarmay in halkan laygu aaso, laakiin saaka waan ka yar cilmiyooday markaan arkay xabaalihii kale oo uu daadkii soo saaray. Markaa anigoo afka qurbajoogga ku hadlaya, malaa reer Hargeysi iyagaa tooda ururinaya, waxaan leeyahay dadkay maqlaya iyo kuwa Hargeysa joogana anaa shaqsi shaqsi ugu tegi in halkan wax loo soo ururiyo oo si degdega loo ururiyo. Guddidan halkan wadana waxaan ka codsanayaa halka lacagta lagu ururinayo ee la geynayo inay noo sheegaan. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii de waxaan filaynay, saa horeba loo sheegay, intan in ka badan oo magaalada Hargeysa madaxdoodii iyo tijaartoodiiba inay iskugu yimaadaan iyo aqoon-yahankoodiiba, oo sidii ay noola arkaan oo waxna uga qaban lahaayeen, waxna u tari lahaayeen, xoog iyo xoolabana u keeni lahaayeen. Laakiin waxaan filayaa inuu maayirkuna soo gabagabayn doono, kana hadli doono, muddo kalena noo qaban doono insha Allahu tacaala. Marka waxaan rajaynaynaa marka dambe in qof walba wakhtigiisu waa qaaliya soo xilqaamo, waayo innagana ajar baa inoogu jira, magacna waa inoogu jiraa. Dee waalidiinteenni intaasoo dhan inoo ducaynaysay, maanta xabaalahoodii haddii la idhaahdo doox baa dhex maraya, waa inagu foolxumo. Innagana bersade waalidiin carruurteena waxba inoo aqoon maayan, ajarna inooguma socdo inaan ku daawanno. Markaan waxaan aad u baraarujin lahaa oon u gubaabin lahaa dadka inay akhriya adduunkaba ka fakeraan oo ay xabaalahooda ixtiraam badan baa ku jira ay wax u qabtaan, kuwan iyo kuwa kale ee magaalada Hargeysa ka dhisan iyo kuwa Somaliland ka dhisan iyo kuwa Islaamka ka dhisanba, in wax loo qabto oo wax laga qabto oo ixtiraamkii ay nagu lahaayeen la muujiyo.
Waxaan halkan ugu mahadnaqayaa xildhibaanka iyo nimankan ku jira dowladda hoose iyo wixii maaragtay halkan maanta isku yimid, odayaal iyo dhalinyaraba leh. Hawshan horta waa hawl ballaaran, waa hawl ina sugaysa in wax laga qabto. Nin walba waxa ku aasan ehelkii baa ku aasan. Marka ninkii shalay gacanta la soo hayay maanta inuu yidhahdo xabaali dibadda u soo baxeen, ceeb weyn bay ku tahay. Marka waxaan ku talinayaa maaragtay in gacan wanaagsan laga geysto. Dowladda hoosena waxaan kula talinayaa, dadkeenu ma yaqaanaan sadaqad iska bixiyo, adigu iskaa u socda kaale. Dadka macruufka ee Hargeysa lagu yaqaana albaabada lagu garaaco, waliba waxaasaa lagaa doonaya. Hana loo sheego biyo xidheenkaasa wax looga qabanayo iyo inta ku baxayso. Labada haddii lasoo hordhigo, biyo saasaan wax uga qaban, saasay ku baxaysa, war hebel waan kunahay kaso, aabba ku aasan, awoogaaba ku aasan, war wax ku soo darso. Dee haddii dadnimadiisa wax u dhimanaya, hadduu yidhaha maya, dadnimadiisa wax u dhimaysaa. Marka waxaan odhan lahaa maaragtay aad ha loogu soo dadaalo. Maantana waa if, berina waa aakhiro. Beri waxaa laga yaabaa halkaa in inagu aaso, dibadda inoo soo tuurto, roobkaas dadka dibadda inoo soo tuura. War aakhira wax u dhigano, adduunka waa laga tegayaaye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد. Xildhibaanada, ganacsatada, culimada, dhammaan dadweynaha, dumarka ka soo qayb galay, waxaad leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii saddex qofa cudurdaar baan ka sidaa wasaaka hawl ay lahaayeen aan uga sidaa, Sheekh Aadan, Sheekh Xasan Cabdisalaan iyo Muniir Abusite. Saddexdaaba cudurdaar baan ka sidaa oo hawsha inay kana qayb gelayaan, guddidana ka qayb gelayaan, ayna inoo iman doonaan kulanka dambe. Maantana ay hawl lahaayeen ay uga cudurdaarteen oo deg deg ahayd. Intiina ka soo qayb gashayna waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tihiin. Guddi deegaanka degan meesha, muxuu ahaa, culimada iyo ganacsatada iyo dowladda hoose ah ayaynu u samayn doonaa halkan. Runtii haddii aynaan ka qaban waalidiinteen wax iyo dadkii naga horreeyey ee magaaladan dhisay, xabaaluhu meel kastay ku yaallaanba, waxay noqonaysaa inaynaan inaguna waxba qabsan karayn. Runtii waxaan filayaa hawl maydaan maqal dowladda hoose oo dhul u qorshaysay xabaalo. Maanta halkan waxaan idinka sheegayaa dhulkii ugu ballaadhnaa ee muxuu ahaayee dowlad hoose xabaalo u qorshaysay inaan u diyaarinay, maalin dhowna ay culimmadu kulan ku qaban doonaan. Taasi waa mid aan bushaare aan idiin sido oon leeyahay waxa weeyaan waxaa xabaalo si fiican looga sii shaqeeyey oo laymankoogii loo sidii kuwii hore magaalada ee cusbaa loo sameeyey ah ayaanu idiin diyaarinay. Markaan iminka halkan usoo noqdo, Qof wala oo daawada iyo qof waloo jooga waxa weeye dareen gaara ayay ku reebaysaa sida ay yihiin xabaalahani. Waxaynu soo maraynay iil ay biyihii toos u gaarayaan, intaasoo iilo ay biyihii toos u gaarayaan oo iliilad ka furantay. Waa nasiib dara haddaynu ku eeganno. Waxaan leeyahay shacbi iyo cid kastaba aynu u gurmano, aynu ka qayb qaadanno. Injineeradu waxay noo soo gudbiyeen fayska koowaad oo ah gebyanka iyo kaabadaha lagu xidhayo 93,000, 93,386. Fayska labaad oo qaybta cagafyadu u horeeyaan ay ka qaadanayaan intaan dhaamka weyn la xidhin, dhaamamkii iyo moosaskii oo dhan 63,000 bay noqonayaan. Cagafyada ka qayb qaadanaya iyo shidaalkooga taa annagaa toos u qaadanay, cidna ka wada hadli mayso. Tan kale waxa weeyaan in laga qayb qaato. Waxaan leeyahay dadweynaha haddii aynaan u gurman, dee waxa weeyaan waxay noqonaysaa magaalo kastaba, magaalo kastaaba waxay leeyihiin aathaar iyo dadkii qadiimiga ahaa ee aasaasay. Aynu ka qayb qaadanno. Muxuu ahaaye, waxaa loo samaynayaa akawnadii. Sheekh Aadan Siiro oo halkan hore uga shaqeeyey baa insha Allah guddiga guddoomiye u noqon doonaa. Akawnadana waxaanu soo marin doonaa xagga hoose. Laba qof oo guddidaa dadweynaha ka mida iyo aniguna waanu wada saxeexi doonaa. Wax laysla og yahay oo transparent oo ay guddidu ka shaqayso, culimmadu hormoodka ka tahay, ayaa lagu dhaqmi doonaa oo halkan lagaga shaqayn doonaa. Laba xubnoodna waxay noqon doontaa deegaanka. Waan ogahay oo deegaanku waxay muxuu ahaa ku tabaruceen inay dhulkaa dee idinka guddidiina iyo sidii la isla eegi lahaa hawshaa loogaga qaybgeli lahaa guddidaa guud aynu samaynayno oo maalinta dambe insha Allah arbacadan aynu halkan isugu iman doono. Ninkii ila maanta waad ka maqnaatayow, annagu diyaar baanu inaanu nimaadno maalin kasta oo halkan wax loo qabanayo. Arbacada dambaanu ballan kale u qabanay oonu halkan u imanaynaa. Saacadduna 10-ka subaxnimo markay tahay in loo soo diyaargaroobo. Intiina timid aad baad u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin. Qaadhaankii ugu horreeyey Hibe Ismaaciil $200 bay u soo dirtay Cabdiqaadir Xaashi oo London joogtaa, oo tidhi qaadhaanka aniga hala iigu horreysiiyo. Waa qofkii ugu horreeyey noo soo diro. Waxaanu leenahay jasaaka Allahu khayra wajasaa. Cabdiqaadir Xaashina waxaynu ku qoraynaa $10,000. Jasaaka Allahu khayra wajasaa. Dadka deegaanka waxaan u malaynaya iyagu waxay yidhaaheen beera halkan ku yaalla beer walba waxay yidhaaheen waxaan ugu bixinaynaa baloodh baloodh. Guddida wadaagee aynu samaynayno annaga xildhibaanada waa Axmed Daahir oo idinla shaqaynayey iyo Khaalid oo arrimaha bulshada ka tirsan, labadaa xildhibaan ayaa nagaga jiri doona. Guddiga arbacada dambe aynu halkan ku samayn doonaa, accountkana waa loo sii samayn doonaa oo accountka ilaa britola accountnada loo sii diyaarin doonaa. Ciise Maxamuud Caydiid, jasaaka Allahu khayran wajasaa, $500 buu Ciisena ku darsaday. Xasan Maxamuud Caydiid $500 buu ku darsaday.
Kastoon deegaan ka tirsanahoo qolada baloodhada iyo dhulka laga doonayaan ka mid ahay, haddana waxaan sii qadimaynaa $5,000.
Maasha Allah, $5,000 Aadan Gooraan, jasaaka Allahu khayran wajasaa. Aadan Siiro isagaa hogaamin doono 5,000, kolkaa isagaa hogaamin doona habeenkii maalinta dambe isagaa ku simaya, isagaa hawshan inoo hogaamin doono u xil saarnay guddigeeda, guddiga xil qaadaysa isagaa guddoomiye u noqon doona. Dadkoo dhan waxaan leeyahay waa ma aha ninku aabihii ku aasnaa Hargeysa. Waxaan leeyahay xabaaloo dhan waynu ka shaqaynaynaaye ha laga wada qayb qaato, kodba tii lahayo. Halkaasay taasi inoogu joogtaa. Hal qodob baan doonayaa inaan ku daro. Waxaa miidiyaha ku arkayseen saaka qaarkood inay qoreen laba qaybood bay u kala fadhiyaan golihii. Waxaan leeyahay weriyaasha tirada yar ee sida khaldan dowladda hoose wax uga qora, waxaan leeyahay adeer waxaas waxba kama jiraan, waa idinku celinaya, waxaas waxba kama jiraan. Labada ninaad lahaydeen way kala hogaaminayaan, waa aniga iyo xildhibaan Qawdhan, waa aniga iyo xildhibaan Qawdhan. Wax allaaliya wax khilaafa oo naga dhexeeya aniga iyo xildhibaan Qawdhan ma jirto, waana been arrintaasi. Adeer iska daaya waxaan jirin inaad qortaan, inaad ummadda ku mashquulisaan. Annagu ummadda waxaan ugu dhaqaaqnay inaan u shaqayno, inaanu wax u qabanno. Hawshaasaanu gebigayo isugu duubannahay. Waxaa ka hadlaysaan adeer joojiya baan leeyahay. Aad baad mahadsantahay.
Sidaa uu maayirku sheegay, saxaafadda ayaa la soo geliyey ramaas oo ninka Cabdirasaaq la yidhahda London jooga uu leeyahay. Waxaan isla garanay in uu ka saaro, welibana uu ka bixiyo apologyna uu ka bixiyo. Waanan maqlayay saaka in qaar kalena ay soo qoreen. Waxaan ka caddaynaya annaga Cabdiraxmaan Solteeko oo maayirka ah iyo anaga Cabdirasaaq oo dhan wax khilaafa oo naga dhexeeya iyo laba garaboona kala wadanaa midnaba aanu jirin. Wixii jira cid kale ka cabanaysana maayirku diyaar u yahay, aniguna aan diyaar u ahay in laga wada hadlo sida awalba ahayd amba sida ay tahayba. Waana mahadsantiin.
$1,000 igu qor. Shuun Xirsi Geele.
Oo $1,000 ku deeqday
Ana 500 igu qor. Siraad Balay Ismaaciil.
Waa dhaqaale koboc, waa dhere ku gaar dhasha soo kore, waa dhaxal u yahay. Waa dhaqaale koboc, waa dhere ku gaar dhasha soo kore, waa dhaxal u yahay. Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib, imika waxaan halkan taaganahay waa waddada ka wareegaysa taarka airportka. Airportka waxaa lagu xidhay taar. Taarkii markaa la xidhay, dadku waxay u baahdeen meel ay maraan. Markaa waddadan ayaa waxaa sameynaya dowladda hoose iyo wasaaradda duulista oo iyaduna qaybteeda ka qaadanaysa. Marka imika waddada intay socotay iyo kambanigan muxuu ahaa la yidhaahdo Cumaani oo isna qayb kula badan oo gireeritan iyo cagafidii qalabka barbixiyey, ciidana la siiyey, xitaa ciidan meesha lagu dhigaysa waxaan kasoo guranaa karegsharkiisa. Marka intaa waxay sii dhaaftay warbixinta kale waxaan ku wareejinayaa agaasimaha guud ee wasaaradda duulista hawada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan runtii ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha xaafadda ee degmada Maxamed Mooge. Sidoo kale waxaan salaamayaa maayirka caasimadda Cabdiraxmaan, xildhibaanada kale golaha deegaanka ee halkaynala jooga. Runtii hawshan waa hawl aad iyo aad u muhiima. Sida aa arkayseen, wada arkayseen, xayndaabka madaarku wuxuu sare u qaadayaa amnigii madaarka, wuxuu abuurayaa kalsooni diyaarado badan oo caalami ay dalkeena ku iman doonaan. Marka waddadii dhex mari jirtay ee waddadii hore Burco ayaa gooday oo shalay toole la gooyey oo gawaadhidii laga wareejiyey. Marka aan dowladda hoose iyo annagoo iska kaashanayna ayaa waddadan wada samaynayna. Aad baan runtii maayirka caasimadda oo runtii guddida xadaynta madaarka caasimadda guddoomiye u ah, in badanna nala soo shaqaynayey, aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa. Arrintan oo keliya nagalama shaqeeyo waddada, wuxuu nagala shaqaynayaa dhulbedelkii dadkii gudaha madaarka laga rarayey, wuxuu nagala shaqaynayaa waddooyinka madaarka ku wareegaya oo dhan. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa isagii xildhibaanadiisa. Waxaa kaloo dadka deegaanka degan ka codsanaynaa waddada intaa la samaynayo wixii caqan doontaa maayirku hogaaminayo hawshan baa xadda le iska xil saareen. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kusoo dhaweynayaa maayirka caasimadda siduu ereygiisa u
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed. Run ahaantii halkan shaqadaanu ka wadnaa waa laba shaqo oo isdhinac socda. Midi waxa weeyaan guddigii xadaynta airportka oo runtii aniga iyo afar wasiir ah iyo agaasimaha guud oo shaqada ugu badan nala qabto xoghaynta guddiga ah iyo meenin Muuse laydhaha. Ninkaas waa ninka ugu tacabka badan leh hawshan airportka, managerkii airportka. Runtii waa arkaysaanoo taarkii xadkii airportku wakaa si fiican u socdaa. Waxaan mahad aada u jeedinayaa dadweynaha Maxamuud Haybe iyo Axmed Dhagax ee taarku marayo, dadkaasoo muujiyey u dulqaad badan, muwaadinimo dhab ah oo ay uga tegeen dhulkii ay deganaayeen in xadka airportka si amniga aynu airport caalamiya u yeelanno Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin. Abaalkiina dowladda Somaliland iyo shacbiga Somaliland oo dhan way xasuusnaan doonaan, taariikhduna way qori doontaa. Runtii markii la xidhay xadkii ee taarkaa quruxda badanna lagu xidhay, wasaaradda duulista hawadu dadaal badan samaysay oo Kuwait fan heshiis lala galay airportka samayntiisii, muxuu ahaa xadayntii taarkii la xidhayey iyo hawshii oo dhan. Run ahaantii wakaa xadkii sida quruxda badan lagu istaagay. Waxaanu nidhi anaguna kala masuugi mayno inaynu dadweynihii markaynu xadkii samayno inaynu waddadiina ag marino. Runtii waa arkaysaanoo iminka halkaa laagaha ka faruurmayay ee la buuxinayaa way idin muuqdaan. Muxuu ahaa waddadu waa distance dheer, dhaqaalaheenu wuu kooban yahay. Kambanigan Chinese Horo Group oo uu leeyahay Mr Cumani hawl badan buu nala qabtay, deegaankuna wayna ogaadaan, aad buu u mahadsan yahay. Waayo waa shaqadaa iminka waxaa arkaysaan cagafyadiisii qayb ka midii inay ku jiraan iyo iskaroogooyinkii dowladda hoose iyo guddoomiyihii Maxamed Mooge oo aan halkan ka dhaqaaqin habeen iyo maalin hawshanna wada. Waxaan leeyahay dadweynahan inaynu laami ka dhigno, ka qayb qaata, aynu halkaa laami ka dhigno oo waddada airportka ku wareegaysa ee tegaysa muxuu ahaa barakacayaashii Digaale, xaafadan Masallaha oo ah xaafadaha ka mida ugu qaalisan magaalada. Waxay noqonaysaa dee dhul highlana, wuxuu noqonayaa waddadan markay marto dhulkii wuxuu noqonayaa dhul qiimalo oo aqalo fiicani ka dhismaan. Communityguna waa inay ka qayb qaataan oo qaybtooda ka qaataan. Dee waa hawl kasta waxa lagu wadaa uun haddaan guntigiijis la samaysan oo aan wax laysu geynin waxba lama samayn karayo. Marka waxaan leeyahay dadweynahana qaybtiina ka qaataa, hawshanna waa hawshaa inoo socon doontaa oo ilaa halkii airportka aynu kaga soo laabanay ilaa iminka halkan waa halkiisii dambo. Sidaa arkayseen diyaaraddu ayna dul maraysay oo halkii ay ka fadhiisanaysay awal markay dee halkaa uu ka fadhiisanaysa neef xoolihii taayirku uu galo, muxuu ahaa baqdin ay ka baqaan. Iminka wasaaradda duulista hawadu waxay la soo gashay heshiisyo caalamiya oo diyaarado caalamiya inoogu iman doonaan. Insha Allah waxaan rajeynayaa inuu airportka noqdo airport caalamiya kana qayb qaata in muxuu ahaa aqoonsigeenna iyo ictiraafkeenna oo qayb muhiima noqonaysa. Siduu wasiirku sheegay iminka mandaqadda muxuu ahaa garoomada ku yaala wuxuu noqonayaa kuwa ugu horreeya marka iminka intaa la dhammaystiro. Dadweynahana waxaan leenahay dee hawshiinaasaanu idin wadnaa, kana qayb noqda oo ka qayb qaata. Halkani xidhitaan badan bay u baahanaysaa, laagta labaadna waa sidaas leegoo xidhitaan badan bay u baahanaysaa, dhaqaalo badan baa loo baahanayaa in halkan daamur la dhigaa, dhaqaalo badan bay u baahanaysaa. Waxaan leenahay communitygana waxaan leenahay qaybtiina ka qaata. Wasalaamu calaykum.
Dhulka hooyo wacana dheeftiisu badanaa, dhaxalkiisu culusaa, dhabaloo horsediyo dhidid iyo dadaal buu dhallaankiiska sugayaa. Dhidid iyo dadaal buu dhallaankiiska sugaya, dhallaankiiska sugaya. Kobcintii dhaqaaliyo.